War degdega: xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo 24 saac ugu dambeysay islamarkaana isbedelay dhammaan xogaha halkaasi laga helayo. Dhaqdhaqaaqi ayaa isbedelay. Diyaarado Mareykan ay leedahay ayaa lasoo riday, islamarkaana iyadoona ay soo gaareen khasaaradii ugu xooga badneyd. Black Hawk Down ayaa kamid ah diyaaradaha halkaasi laga riday, iyo si lamid ahba F-16. Khasaaro xoogle ayaa ka dhashay, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay ka soo gudbinaya ayaa qeybna ay ka tahay in duuliyaashii diyaaradihii halkaasi laga riday Iiraaniyiintu ay dul saareen 200,000 oo doolarka Mareykanka qofkii soo qabta halkii duuliye. Baadigoob xoogan ayaa ka socota gudaha dalkaasi iyo diyaarado ay leedahay Mareykanka oo lagu arkay nawaaxiga Iiraan si ay u baadigoobaan dadkii halkaasi kaga lumay. Iyo si lamid ahba kaniisada Katoliga islamarkaana ay si rasmi ee Masiixiga ayaa diiday inay ay u duceyso askarta Mareykanka ay ku dhintaan ee dagaalada Iiraan ku jirto, iyo Mareykanka oo si aada uga cadhooday ee tallaabada ay ku tilmaantay ee kaniisadda inaanu ducadaasi la aqbali doonin, iyo arrimo kale oo xasaasiya. Trump oo ku dhawaaqay islamarkaana ku codsaday Iiraaniyiintu in 48 saacadood ay xabad joojin oo heshiisa ay la gaaraan, iyo Iiraaniyiinta oo diiday gebi ahaanba in xabad joojin ee laga gaaro. Xaaladus ayaa faraha kasii baxday. Mareykanka oo ka codsaday markii ugu horreysay Madaxweyne Trump in la kordhiyo miisaaniyadda ee Mareykanka, gaar ahaan miisaaniyadda difaaca ee dalkaasi, tan iyo dagaalkii adduunka ee kadib, dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Xaaladus ayaa faraha kasii baxday gebi ahaanba. Trump ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna u sheegay in heshiis la gaari doono, inkastoo xaaladdu ay xun tahay, diyaarado lasoo riday, laakiin wadahadalada isaga iyo Iiraan kula jiro oo weli uu sii socdo. Xaaladana ay faraha ay kasii baxday, xadhgahana ay gooseen. Wararkaasi iyo kuwa kale kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexe ayaa halkan idinku faahfaahin doonaa. Cusubtii nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Xogayaha ee gaashaandhigga ee Mareykanka Pete ayaa ku baaqay in loo duceeyo ciidamada Mareykanka ay ku dagaalamayaan ee gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoona uu sheegay in si deg deg ah kaniisadda Katolika ee Vatican ay tahay midda ugu weyn oo Masiixiyiinta ay hoosagaan oo ay ugu baaqay in si deg deg ay u sameeyaan ee duco. Arrinkaa kadib ayaa waxaa dhacday mid si aada ula yaabaan Masiixiga adduunka ee Kirishtaamiinta ku nool, iyadoona baadiriga ugu sarreeyo kaniisadda Katoliga ee Vatican ee diinta Masiixiga ee loo yaqaano magaciisa Pope Leo ayaa sheegay inaan la aqbalin ducada dagaalka dhiigga ku daadanayo, isagoona sheegay in ciidamada Mareykanka dagaalkaas ay galayaan aysan gebi ahaanba la aqbali doonin. Arrinkan ayaa xaaladda ay sii xumaatay, iyadoo dowladda Mareykanka iyo kaniisadda Katoliga ay isku khilaafeen ee ducada dagaalka. Waxaase la sheegaa in xogeyaha gaashaandhigga ee Mareykanka uu ku dhawaaqay in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan, Vaticankana godkooda biyo ugu soo gali doono, halka Vatican ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo u dagaalamayaan dana gaara aan ducadooda la aqbali doonin. Waxayse sheegay intaasi aysaneyn wax marnaba aysan filan doonaan. Madaxweyne Trump ayaa si aada uga cadhooday falka ee Pope Leo, islamarkaana uu yahay ninka kaniisadda ugu sareyso Masiixiga uu fadhiyo, ayaa ducadii uu ku sheegay inaan la aqbali doonin. Cado xoogan ayaa soo wajahday siyaasiyiinta Mareykanka ee ku aadan ee kaniisadda ee Katoliga, iyadoona ay sheegayaan inaysan wax la aqbali karo aysan ahayn. Waayo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ka codsaday in xabad joojin rasmi ah la sameeyo, 48 saacadood oo keliya ay ku kooban tahay, isagoona ka codsaday Iiraan. Taa bedelkeeda diidmo qayxan ayuu kala kulmay Iiraaniyiintu inaysan aqbali doonin in la xabad joojin laga gaadho arrinkaasi, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin xabad joojin rasmi ah laga gaaro arrinkaasi. Waxayse carabka ku adkeeyeen inay diyaar u yihiin inay dagaal ay galaan, islamarkaana iska difaacaan cadow kasta ee soo weerara. Diyaaradaha F-16 iyo si lamid ah Black Hawk Down ayaa la sheegay in ay ka mid tahay in diyaaradahaas halkaasi lagu riday, iyadoona Iiraaniyiintu ay ku bixiyaan, islamarkaana ay sheegeen 200,000 oo doolarka Mareykanka ay siin doonaan ciddii soo qabata duulayaasha diyaaradaha lasoo riday. Meelo ka mid ah Iiraan ayay ku dhuumaaleysanayaan, gaar ahaan buuraha dalkaasi Iiraan, iyadoona ay baadigoob ugu jiraan ciidamo oo macawiisleeya si lamid ahba shacab qoryosita ayaa baadigoobaya sidii ay usoo qaban lahaayeen dadka halkaasi ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana si ay u helaan lacagtaasi 200,000 oo doolarka Mareykanka. Trump ayaa xaaladda ciriiri ku noqotay, islamarkaana dareemaya cabsi aada u xoogan. Siyaasad xumi ayaa soo wajahday, iyadoo adduunka oo dhan ay wada arkeen Fadeexadii ay ka dhacday gudaha dalkaasi Iiraan ee shalay. Xaaladuse ayaa gebi ahaanba ay noqotay mid aan la xakameyn karin. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiraya. Trump ayaa la dhaleeceynaya, shacabka Mareykanka ayaa doonaya in ninkaas xilka laga rido, islamarkaana lasoo magacaabo siyaasi nin kale oo cusub, madaxweyne kale, isagoona waqtigiisa uu dhammaan. Xaaladus ayaa faraha kasii baxday gebi ahaanba. Lama oga halkaay wax ku dambeyn doonaan siyaasadda xiriiriga gashay iyo si lamid ahba Mareykanka oo laga adkaaday markii ugu horeysay. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday Trump. Wuxuuse isagoo si kaftan u hadlaya ayuu kasoo muuqday warbaahinada ee dalkaasi Mareykanka, isagoona u sheegay in inkastoo diyaarado lasoo riday, laakiin haddana ay wadahadallo u socdaan Iiraaniyiintu. Uusana sheegay inuusan joogsanin wadahadalka inkastoo diyaaradaha Mareykanka lasoo riday. Waaya wadahadalka usoo bandhigay ayaa waxay cadeynaysaa, islamarkaana 48 saacadood xabajoojin rasmi ah la sameeyo ayaa cadeynaysaa in Mareykanka laga adkaaday, guushana ay weli gacantooda ay sareeyaan Iiraaniyiintu, inkastoo dadyo saameyn badan laga dilay. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka codsaday aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Mareykanka kordhinta miisaaniyadda difaaca ilaa iyo in laga dhigo 1.5 tilyaneer oo Mareykanka, taasi oo noqonaysa ballaarintii ugu weyneed ee nooceeda ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ee kor loo qaaday ee miisaaniyadda. Tani ayaa si lamid ah waxaa ka mid ah maalgelinta nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaano ee Golden Dome oo u soo jeediyey maamulka Trump, iyo si lamid ahba xoojinta ee warshadaha ee dhismaha maraakiibta ciidamada badda ee gudaha, islamarkaana ay ku jiraan ee maraakiibta dagaal cusub ee loo bixiyey ee Trump, islamarkaana loo magac bixiyey. Dhanka kale, guud ahaan xubnaha ka tirsan ee laanta adeega ee Mareykanka ee ku dhaawacmay ee tallaabooyinka weerarada ee ka dhan ahaa Iiraan tan iyo bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israel ay la galay Iiraaniyiintu ee isku dhaca ayaa ay ku qaadeen Iiraan ayaa geysatay dhaawac islamarkaana lagu qiyaasay ilaa iyo 365 xubnood, islamarkaana ay ka badan yihiin tirada dhimashada ciidamada. Tirada dhaawacyada ee laamaha ciidamada hubeysan ee Mareykanka ayaa kala ciidamada militariga ee islamarkaana ay gaarayso 247, ciidamada badda iyo si lamid ah ciidamada badda oo 82 ah, iyo ciidamada cirka oo 36 qofood ah. Dhimashaduse ayaa sheegeen keliya inay 13 xubnood ay tahay, laakiin ay ka badan tahay ciidankii Mareykanka inuu boqolaal ay ugu dhinteen dagaaladii ay kula jireen Iiraaniyiintu. Xaaladus ayaa faraha kasii baxday gebi ahaanba. Lama ogase halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo qaabka uu Mareykanka imika mar kale u wajahi doono siyaasadda Iiraan. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday ee Mareykanka, iyadoona ay soo food saartay cabsidii ugu xooganeed, islamarkaana si aada looga cabsi qabo colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas ninka loo yaqaano, ayaa sheegay in bartilmaameysiga ee buundada islamarkaana B1 ee ku taala wadada weyn ee waqooyiga Tehraan islamarkaana uusan dalka ka dhigi doonin mid isdhiiba haddii halkaasi buundadaasi la beegsado Mareykanka ay duqeeyaan. Cabaas, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu bartiisa X ee ku qoray: "Bartilmaameedsiga ee kaabayaasha bulshada ee rayidka oo ay ku jiraan buundooyinka oo dhismayaashooda oo weli socdo weligeed kuma qasbi doonto Iiraaniyiintu inay isdhiibaan, islamarkaana buundo kasta iyo si lamid ahba dhismo kasta waxaa dib looga dhisi doonaa xirfad ka weyn oo ka hagaagsan oo kana fiican intii hore, laakiin waxa aan weligood la hagaajin doonin waa burburka uu geystay oo Mareykanka," waa sidoo uu sheegay. Saacado ka hor, Donald Trump ayaa isaguna muuqaal laga duubay weerarkii Mareykanka ee buundadii ay ahayd shalay ayuu islamarkaana ka hadlay ee soo dhigay markii buundadaas ay weerareen baraha bulshada, isagoo ku qoray: "Waa waqtigii Iiraan ay heshiis gaari lahayd ka hor inta ay goorgoor ay tahay, islamarkaana aysan burburin," ayuu ku hanjabay. Laakiin ugu dambeyntii, saacado kadib, waxaa lasoo riday diyaaradihii Mareykanka uu lahaa, islamarkaana ahayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee Mareykan uu ku faano. Xaalad xoogan oo xumi ayaa soo wajahday, cabsiduse faraha ayay kasii baxday, dagaalkuse lama xakameyn karo, islamarkaana faraha ayuu kasii baxay oo waa ay sii xoogeysatay. Weeraro horleh ayaa socda iyo si lamid ahba burbur xoogan, islamarkaana sababaya khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waayahay, dhanka kale maxaa laga helayaa? Waa sida lagu xusay warbixino sirdoon islamarkaana uu Mareykanka uu soo saaray ee howlwadeenada Iiraan ayaa dib islamarkaana u qodayay, salkana u xaarayay godadka dhulka hoostiisa iyo xarumaha ay gantaalada ay duqeeyaan diyaaradaha Mareykanka iyo Israel, iyagoo oo dib u howlgelinaya, islamarkaana dib u howlgelinta ay socoto saacado uun kadib markii la weeraray. Warbixinada ay soo xigtay wargeyska loo yaqaano The New York Times ee Mareykanka laga leeyahay ayaa si lamid ahba sheegay in Iiraan ay weli haysato tiro aada u badan, islamarkaana oo gantaalada Iyo gawaarida guurguura oo gantaalada tuura, islamarkaana diyaaradaha soo rida. Waxaa wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka iyo Aqalka Cad ayaa toddobaadkan sheegay inay islamarkaana horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka Iiraan, iyagoona ay sheegeen xilli shir jaraa'id ay qabteen toddobaadkan. Pentagonka ayaa sheegay in Iiraan ay ku garaaceen ilaa iyo 11,000 oo bartilmaameed ah, islamarkaana muddo 5 toddobaad ah oo uu dagaalku socday. Balse hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa shaki geliyey gebi ahaanba in Mareykanka uu ku dhow yahay inuu baabi'iyo awoodda gantaalada Iiraan, taasi oo ah yoolka ugu weyn islamarkaana dagaalka uu Mareykanka uu leeyahay, iyadoo hay-adaha sirdoonka aysan si dhaba u qiyaasi karin tirada gantaalada rasmiga ee tuurayaasha ee soo haray. Haddana Iiraan ayaa weli awood u leh inay duqeyso islamarkaana ay soo rido, iyadoo adeegsanaysa gantaalada balaasikada iyo qalabyada muhiimka ee gantaalada ee tuura si ay u weerarto Israel iyo si lamid ahba ee dalalka kale ee gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka iyo si lamid ahba xogo xog ogaal u ah warbixinada sirdoonka. Arrimahaasi ayaa faraha kasii baxday gebi ahaanba, lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo qaabka loo weerari doono. Wargeyska loo yaqaano Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa isna horey u wariyey in Iiraan ay adeegsatay islamarkaana cagafyo si ay dib ugu soo saarto gantaal tuurayaashii ee laga duugay ama lagu xiray ee godadka dhulka hoostiisa. Daawadayaashana sharafta le, wixii warar kale oo kasoo kordha ee arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan halkaana hoyga.